Oda Cabdiraxmaan dhuusadeeda barafuuna maanta.
Shareer.
Dalmar.
Shareer waaxid.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed markastaa joogtaan. Horta ani maanta waxaa idiin sheegayaa dhammaantiin horta inaa idin jecelahay. Jacaylkuna dee waxaa ikiin jeclaysiiyey markasta aniga dadkaygaa tihiin. Waa inaa ogaataan markasta xaggaas baad ii saalantihiin, yar iyo weyn. Halkaan rabaa inaan laba erey ka dhaho gooni isku taaga. Ereyga gooni isku taag ah, horta Soomaaliya, Soomaali waxay tiraahdaa maydkii lasii sidaa u dhawaa. Horta wadan Africa kamid horta jaritaan ma jiro, laakiin example baan idiin bixinaya oo aqligeyga saaxiib u saaxiibka ah ka hadlaya. Maydkii lasii sidaa u dhawaa baa Soomaali tiraahdaa. Wadan la kala jaro oo Africa kamid ah, South Sudan horta ugu dhaweed oo Khartuum laga jaray. Sababayna haysteen oo ay kamid tahay kala diin bay ahaayeen, kala luuqad bay ahaayeen, xoogna way isku dagaali jireen. Laakiin ummadda Soomaaliyeed saa way ka dugan tahay. Isku midab baa nahay, isku diin baa nahay, isku luuqad baa nahay. Waddan waa la kala jarayaa marka la dhaho, horta calaamaduu leeyahay iyo qodobyo loo mataqaanaa loo raaco. Ummadda Hargeysa degana kumay duulin weligood shacabka Soomaaliyeed oo Hargeysa hala baabi'iyo weligeed dee laguma wada tashan ama go-aan laguma wada gaarin. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo calamka Soomaaliyeedba Hargeyso waxba kamay bi'in. Anugu halkaasaa noo saarantihiin weli, adinkoo xataa hadda khalad samayseen ood Qaatumo kusoo duusheen oo shalay waxda adinka ka cabanayseen aad mataqaanaa Khaatumo ku samayseen, xatee mataqaanaa haddii aadna dulmi kala samaynina, anugu bartiin haddaad joogtaan xatee inaan idinla hadlayno uma malaynayo. So wixii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeedna ay Qaatumo u taageertay, ay Qaatumo u jeclaatay, waxay aheeday oo idinga hoos bixin, way idinga hoos baxda. Adinka heer Khaatumo waxay idinga dugnaayeen horta calanka Soomaaliyeed bay wataan, Soomaalinimada kamay soo horjeesan. Wixii adinka aada ugu soo duusheenna taas bay aheeday. Saas adinkoo ku samayseen, xataa heer Khaatumo waxay rabeen wadahadal inay idinla sameeyaan, laakiin adinka xoog u isticmaasheen. So halkaasaa uga baxa. Marka qof kasta oo ku fikirayo gooni isku taag, dhalinyarada heer Hargeysa waxaan u sheegayaa inuu wax oo gooni isku taag ah ayna jirin, wax Soomaaliya ay kala go-eysana abadan inayna jiri doonin. Halkaa horta gashta. Mideeda kaleetana, siyaasiyiinta isma dagaashane, adinkaa laidinku orkacsanayaa, adinkaa laidinku sheekeynayaa calanka naceebkiisa, dadka naceebkiisa. Inta halkaa u saaxiiba waad ogaan doontaan, waana ogaateen, waana aragteen. Marka waxaan idin leeyahay dhinaciina inaad shacabka Soomaaliyeed ka raaci doontiin baa idiin rajeynaya. Cid idin nacebna ma jirto haddii adinka aadna naceeb gudbinina. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa walaalkay oo mataqaanaa tegay mataqaanaa si qurux badan oo gobonimo leh. Waxaan idin leenahay anigu khalasiinta aniga dean kamid ahay, dee khalasad baan ahay yaray. Waxaa idin leeyahay waa idiin ognahay, waana ku mahadsantihiin, waana de waajib idin saaran inaa mataqaanaa khalasiinta saa usoo dhaweysiin. De dhiig iyo naf iyo maal iyo hantiba waa idiin hurnay, ma fahmaysaan? In qof kastoo Soomaaliya oo laga qaldan yahan aniga garabkiisaan ahay markasto. Aniga waxaan ahay dulmadiid. Hareer Hargeysana waad ogtihiin aniga qofkaan ahay. Shalay iyo daraad anigu social media maan soo gelin. So haddii ay mataqaanaa imaalaheed oo adinka qalad laydiga gelilahay, ogaada marka heer Hargeyso garabkiina ahaan lahaa, laakiin adinkaa wax dulmiseen, so marka garabkiina ma ahaan karin. Mideeda kaleetana ah, anigu qeyb baad familigay ka tihiin, xataa adinka naftiina niceebna idiima qabo, laakiin dulmi baad sii samayseen, aniguna dulmi diid baan ahay. Inkastoo anigu dee qabiilo kala dudugan dee ay wax ii galeen ina dhaleen, haddana heer Khaatumo anigoo 14 jira soo garaadsaday, aqli yeeshee, Khaatumo halkaaba iga tiila. Soo Khaatumo shalay ma ahan taageernimadeed inaan bilaabay inay soo degtay sidii mataqaanaa Erer Soomaali 2023-da. So Khaatumo waata adduunkan ugu jeclaa. Khaatumo difaac waxay u ahayd calankaa Soomaaliya, waxay dhiigeeda u dagaalanayaan calankaa Soomaaliya iyo dulmi lagu sameeyay. So marka saas darteeda u garab taagnaa.
Anigoo kasoo horjeedaba mataqaanaa gooni isku taaga, haddana waa idinga xishoo jiray. Waxaa idinga xishoo jiray cabsi aan idinga cabsanaya ma aha, ee waxay aheeday xishood iyo markaas inaa idiin arkayay dad la dulmiyey oo dowladii Soomaaliya ee dulmisay. Waa idiin garaabi jiray. Laakiin maalintii aad Qaatumo dagaalka aad kusoo qaadeen, dee inaad kaftanka waad ii furteen. Maxaad igu haysataan aniga? Inaad i haysataan ma ahan, kaftankii baad ii furteen. Markaana waxaad iga mudneedeen uun baan idin dhahay, wixii aad iga mudneedeen baan idin dhahay oo maskaxdeyda ahayd. Laakiin naceeb idiima qabo, laakiin fikirkiina idiguma raacsani oo ah Soomaaliya inay kala go'do, in aad nacdaan calanka buluuga, inaad nacdaan shacabka Soomaaliyeed, in aan dulmi aanan lahayn dusha aan naga saartaan. Dee idiguma taageerayo, idiguma jeclaanayo. Marka waan idin jecelahay, laakiin waxaad iila mid tihiin ummaddaas Soomaaliyeed. Qofna kuma cunsuriyeeya aniga, wuu iga feker dugan yahay. Adigoo aniga iga feker dugan oo ah mataqaanaa isku sheegayo in aad Hargeyso aad ka imaaday, in aad mataqaanaa calan gooniya leedahay, in aad wadan gooniya leedahay, xatee aniga kuma nacbi qaali ahaan markay imaado. Markasto aniga walaalkay baa taa, adigu inac haddaad doonaysid, anigu markasta halkaabaad ii saarada. Laakiin markaad dad dulmisid, inaan farta kugu fiiqon ku dhawaad khaldan tahay, yes, igama hor istaagi karteed. Sidaan beri haddii laguu dulmiyo aan kugu hadli lahaa unbaan ugu hadli ciddad adiga u dulmisay. Ciddada kaleeto Qaatumo aniga laygama maro. Khaatumo dhiigayga ku shaqeeyo, Khaatumo adduunkan ugu jeclahay, Khaatumo lagama hadlaan, lama taabtaan haddaa maqli jirto soo Khaatumo. Inkastoo anigu aanan qabyaalad aqoonin, Khaatumo waxaan ugu heelinayo qabyaalad ma ahan. Khaatumo waxaan ugu heelinayo in aan dadka Soomaaliyeed kala qoqobo ma ahan. Anigu waxaan jeclaa markasta saas inaan isku haysano. Laakiin haddana adinka haddii aanan nacdeen heer Hargeyso amba gobolada, maidin dhehayna waa idin jecelnahay, waa idin fiirsanayna. Halkan waxaa rabaa inaan uga hambaliyeeyo markii laga soo gudbo walaashay Hodan Cabdiraxmaan Dheere, mar fanaanadeyda aan jeclahay, mar mataqaanaa qof aan mataqaanaa taageero si xadhaaf xadraaf xadhaaf. Waa naagta keliya oo mataqaanaa maalintaan aroosayo aan dhihi rabo waad ka casuuman tahay arooskeyga. Waa fanaanada aan si indhabeela aan ku taageero. Iyadana Hodan waxaan ku leeyahay hambalyo. Walaalkay Mursal Muusena waxaan leeyahay hambalyo, kuna soo dhawow ariga Maraykanka. Ina adeero, gurigaagii baad imaaday, caruurtaadii baad u dhex imaaday iyo xaaskaagii. Waxaan idin leeyahay hambalyo adinkoo isku duuban familiga Hodan Cabdiraxmaan. Waxaan ku leeyahay rajadii aada iiga sheekeysay intuuna Mursal oona imaanin Maraykanka way ku rumowday, ina adeero. Taana waan mataqaanaa waan kugu mataqaanaa kugu dhiirigeliyey inaad samaysid. Maantana inaan arko Hodan walaalkay oo garabkaaga taagan, marna dumaashigay, aada iyo aadaan ugu faraxsanaa. Ina adeer, waxaan ku leeyahay cadowgaaga cagta ka hoos, weligaana ka sarreey sidaaba uga sarrey jirta. Hodanay, heesna noo soo qaada in adeer, anigu heesahaaga xadiis bay ii yihiin. Waana ku salaamay, waana idin salaamay ummadda Soomaaliyeed.